وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxa uu inoo sheegay nebigu sala allahu caleyh wasalam qofka muslimkaa marka qabrigiisa la dhigo ee dadkii aasi ay ka tagaan in la weydiin doono saddex su'aalood. Saddexdaas su'aalood baynu insha allahu tacaala wax yar iskaga tilmaami doonaa. Waxa uu rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi xadiidka Baraa ibnu Caazib uu ka warinayo, xadiidkaasoo Muslim iyo Xaakim iyo keyrkood ba ay soo saarayaan: marka qofka muslimkaahi uu dhinto, waxa soo degta buu rasuulku yidhi malaa'ig. Malaa'igtaasi maryo cadcad bay gashan yihiin, way nuurayaan. Waxay u fadhiistaan buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam inta araggiisu uu gaadho. Kadib waxaa soo dega malakulmowdkii, waxaanuu la hadlaa qofka muuminkaa ruuxdiisii, waxaanuu ku idhaahdaa: u soo bax Ilaahay raalli noqoshadiisa uu raalli kaa noqday iyo naxariista Ilaahay Rabbi aan kuu cadhaysnayn. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fatakhruju ruuxuhu kamaa takhruju alqatratu min fi siqaa. Waxay ruuxdiisu u soo baxdaa sida dhibicda biyihii ay sibraarka uga soo gorortoo kale u soo baxdaa, si dabacsan oo fudud oo aan lagu dhibayn bay u soo baxdaa ruuxdiisii. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, marka uu ruuxdaa qabtee gacanta uu ku dhigo, ilbidhiqsi gacantiisa kaga tegi maaye, malaa'igtii caawinaysay oo kafan kafanaha jannada ka mida sida ayuu u dhiibaa, kafantii baa lagu ridaa, samadaa lala koraa. Albaab kastoo albaabada samada ka mida markay marayaan malaa'igtaasi, malaa'igta joogtaa waxay idhaahdaan: maxay hayd ruuxdan wanaagsani? Kadib waxay malaa'igtu ku dhahdaan: magicii adduunka ugu jeclaa ugu wanaagsanaa waa hebel hebel. Waa laga furaya albaabka, ka labaad, ka saddexaad, ilaa ka toddobaad. Kadib buu Ilaahay odhanaya: addoonkayga ku celiya dhulkiisii, fa innii minha khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minha ukhrijuhum taaratan ukhraa. Dhulkan ka abuuray isagaan ku celinaya, isagaana ka soo saaraya mar labaad. Halkaasaa lagu soo celiyaa ruuxdiisii. Isagoo qofka muuminkii halkaa ku jira, waxa uu imanaya qof udug udgoon leh, maryo qurqurux badan xidhan, wejigiisu uu nuurayo, wuu bishaaraysanayaa. Waxa uu ka odhanayaa: maxaad ahayd? Wejigaagu weji khayr buu u eegay, qof khayr wadee. Wuxuu odhanayaa: ana camaluka saalix, camalkaagii wanaagsanaa baan ahay. Kadib rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qabrigiisaa loo fidiyaa inta iligaadho, waa loo waasiciyaa, waa loo kala bixiyaa qabrigiisa, halkaasuu ka helaa jannadii udugeeda. Kadib waxau imanaya laba malag, mid waxaa la magaciisa Munkar, midna waxaa lahdaa Nakiir. Labadaa malag waxay weydiinayaan saddex su'aalood. Su-aasha koowaad waa: man rabbuka? Rabbiga waa ayo? Waxau rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka ahi markuu dhahda rabbigay waa Allah, malaa'igtaas waxay ku odhanayaan: wamaa yudriika? Maxaa ku ogeysiiyey? Maxaa u daliila? Lagaaga tegi maayo rabbigay waa Alleh, nebigay waa Maxamed, diintay waa Islaam. Waxaa lagu weydiinayaa daliil baa lagu weydiinayaa, maxaad ku garatay baa lagu odhanayaa. Nebi Maxamed haddaad tiraa nebigayga waa Maxamed sala allahu caleyh wasalama, waxaa lagu odhanayaa: wamaa yudriika? Maxaa ku ogeysiiyey? Haddaad tiraa diintaydu waa Islaam, waxaa lagu odhanayaa: wamaa yudriika? Maxaa ku ogeysiiyey? Waxaynay ka baxayn saddexdaa su'aalood. Qofka muslimka ahi wuxuu baranaya adduunka intu noolyeyba, dunida intaad nooshahay, kitaab kasta oo qoran oo la bartaa saddexdaa su'aalood buu ku saabsanyay gebigiisuba. Kitaabka Qur-aankaa ka bilow, sunnada rasuulka oo dhan, boqolaal kitaab weeyaan, saddexdaa su'aalood inay ka jawaabayaan gebigooduba waa man rabbuka, waman nabiyuka, wamaa diinuka. Kitaab aayad iyo xadiid ka baxaya maba jiraba. Man rabbuka waa Ilaahay inaad barato magacyadiisii, sifooyinkiisii, wuxuu xaq u lahaa iyo wuxuu ka nasahnaa, waa man rabbuka. Man nabiyukana waa inaad Nebi Maxamed barato abtirsiimadiisii, siiradiisii iyo wuxuu Nebi Maxamed ku baaqiyey sala allahu aleyh wasalam iyo diintiisii, xuquuqdu kugu lahaa iyo wixii aanu Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam u cuntamin. Arrinta saddexaad waa diintaada islaamka ah. Diinta islaamkee lagu weydiinaya waa camalkaad samaynayso, waa salaadaada, soonkaaga, sadaqadaada, xajkaaga, zakadaada, wax allaali waxaad samaynayso oo dhan. Aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir waliimaanu bilqadri khayri wa shari, kulli waa lagu weydiinaya. Intaasay diintuba ku ururaysaa, waa saddexdaas su'aalood: man rabbuka baro, man nabiyuka baro, maa diinuka baro. Saddexdaa haddaad barato, if iyo aakhira waad badbaadi doontaa, wax kaa maqani ma jiro. Haddii saddexdaa madmadow kaaga sugan yihiin, hoog iyo khasaaroo dhan baad bardanka u fadhidaa. Oo maxaa u daliila? Isla xadiidka rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, addoon shakisanaa ama jaahil ahaabaa qabriga loogu imanayaa. Labada malag sifo aad iyo aad u argagaxlay ugu imanayaan. Munkar baa la midna Nakiir, waa aswadaani asraqaan buu rasuulku uhi sala allahu alay wasalama. Way madmadow, indhahoodina waa buluug.
Waxay ku odhanayaan man rabbuka, wuu khalkhalayaa, wuxuu odhanayaa haah haah laa adri. Waxay ka dhiganta af Soomaali iska ahay ah ma garanayo. Samictu nnaasa yaquuluuna shayan faqultu, dadkoo wax leh baan maqli jiro, aniguna waan iskaga dayan jiray, waxaan garanayaa ma jiro. Maxay Soomaalidu dhahdaan? Kaasoo kale waa dameerdhaan raacday. Wax allaali waxaan garanayaa, wax allaali waxaan garanayaa ma jirto, dadkuun baan iskaga dayan jiray. Dee ma soconaysa dadka ku dayan jiray. Waxaa lagaa rabaa kitaabka Qur-aanka maxaa loo soo dejiyey? In lagu dhaqmo oo lagu camal falo. Waxa Nebi Maxamed loogu soo dhiibay sala Allahu alay wasalama waa innaga. Waxaa la rabaa inay baranaa waa innaga, cid kale ma aha. Wadaad khamiis gashan oo garh le diinta laguma waajibin keligii, qof kastay ku waajib tahay. Mid kastoo halkan fadhiya, mid kastoo ka maqan oo muslima, waajib waxaa ku ah inuu barto iyo inuu dadka baro intii uu garanayay uu sheego. In aanu garanayn isku rara maaha, waa intuu garanayay uun inuu sheego uu gaadhsiiyo. Haddii inaanad garan aad isku qaaddo, waxaad soo gudagelaysaa xadiidkii Bukhaari ee rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Ha ka diyaar garoobo qofka igu been abuurtaa naar inuu gelayo, meeshuu ka geli lahaana ha ka sii goosto buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Kelmadaad cilmi u leedahay waad sheegi kartaa, laakiin waxaanad cilmi u lahayn baro, dadkana weydiiya cilmiga le, siduu rasuulkuba yidhi sala Allahu alayh wasalama: hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, inamaa shifaau lciyi su'aal. Maxay dadka cilmiga le u weydiin waayeen? Jahliga waxa caafiyaa waa su'aal buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qofkii aad cilmi u tuunsanayd, war waxa iga jaahilsan haddaad tidhahdid, ceeb maa. Haddii dadkeenu inta faraha badan leh salaadan tukanaya buu odhanaya, wuxuu soo qaadanaya weysada, weysada si akhlaa weerar loo yahay, waa weysaysanaya, dadku hoosta ka eegaya, way sandaarsanayaan, wuu sandaarsanayaa, hoostuu ka eegaya, way fooldhaqanayaan, wuu fooldhaqanayaa, gacmahay meedhayaan, wuu ka daba meedhaya, lugahay meedhaya, wuu meedhaya. Weligii cid ma weydiin weysada weysanayo. Nin baa igu ag tukaday, sujuuddu Qur-aan ku akhriyaya. In sujuudda Qur-aan lagu akhriyana waa xaaraan, ma banaana. Waa in subxaana rabbiya laclaa la yidhaahdo, rukuucdana subxaana rabbiya alcadiim waa in la yidhaahdo. Dhegtan u saara, waxaan ku idhi rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: nuhiitu an aqra'a fi sujuudi alqur'aan. Waxa la ii diiday inaan sujuudda Qur-aan ku akhriyo oo waa xaaraan. Saasuu eego, wuxuu yidhi aabbaha mu dhalan buu yidhi marka sujuudda Qur-aan ku akhriyi jiray. Waxaa laga dhiganayaa diin innaa wajadnaa aabaana, waxaan samayn jiray, waxaa samayn jirtay ma soconayso. Waxaan ugu jawaabay Nebi Maxamed xadiidkana kuu sheegay aabbaha muu dhalan markuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waayo 1400 iyo dheeraad sannadood ka hor buu Nebi Maxamed sheegay sala Allahu alay wasalam xadiidka. Aabihii muu dhashay markaa? Dee ma dhalanin. Hadduu ugu bato hadduu 150 sannadood ka hor uu jiray. Sidaa awgeed qofka muslimka waxaa saaran saddexdaa su'aalood isku taxallujiya, barta, ku dadaala. Waxaa laga yaaba maanta haddii la weydiiyo shan qof oo magaalada jooga ama 20 qof oo magaalada jooga, Ilaahay me inuu idhaa waad gaalooday, ama ma Ilaahay baad inagii weydiinaysaa maanta? Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam inan yar oo jaariyada oo ari jira ayaa loo keenay. Ninkii u keenay wuxuu yidhi inaan xoreeyaan doonayaa. Laba su'aalood buu weydiiyey rasuulku sal ly slam. Muslim baa saxiixa ku wariyey. Su-aashii koowaad rasuulka uu weydiiyo ku itixaamay waxay idinan taha: ayna Allah, Ilaahay mee buu ku yidhi. May odhan Ilaahay hay weydiiniyo, Ilaahay lama garanayo meel joogiyo, meel kastuu jooga may odhan. Fi samaa bay tihi, cirkay farta ku fiiqday, Ilahay uu inaga sarreeyaa bay tihi. Man ana buu rasuulku yidhi, anigu yaan ahay? Rasuulullah, rasuulkii Ilaahay baa tabay ku tiri sala Allahu calay wasalam. Rasuulku wuxuu ku yidhi ninkii: actiqhaa fa inahaa mu'mina, xoree, xukunkeedu waa xukun mu'minade. Waa la xoreeyey inantii markii laba su'aalood ka jawaabtay. Waa inaynu aaminno shay kastoo Qur-aanku inooga warramay. Ilaahay inuu inaga sarreeyo waa inaynu aaminno. Oo gacmaha maxaynu kor ugu qaadnaa haddaynan aaminsanayn taa? Maynu hareeraha u qaadnayn, dhulka saa ugu fidino hadduu meel kasta Ilahay joogo? Ilaahay wuu inaga sarreeyaa, cirkaynu eegnaa, Ilaahay sarraydiisana waynu garanaa, waa qirsanay. Ilaahay dembigeenna han dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, Allana hayda barakeeyo dadka masaajidka iyo magaaladaba. Kole musaafiriin bayna hayna, waan soo jinnay, raalli hada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
جزاكم الله خير.